I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries, and I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims.
Islaam naceybka reer galbeedka ayaa soo badanaya. Sidoo kale, maxaa Soomaalida ka dhigay bartilmaameed? 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, siyaasiga xisbiga midigta fog ee AfD Maximilian ayaa hadal uu jeeday ayaa baraha bulshada aad u qabsatay, asigoo sheegay bulshooyinka Muslimiinta, weliba khaasatan soogalootiga, oo weliba si gaar ah usii bartilmaameysaday dadka Soomaaliyeed, asigoo sheegay kumanaan Muslimiin ah oo waddamo kale sida Iiraan oo kale ama waddamada kale ee la midka ah in ay qaabilaan Jarmalka uu jeclaan lahaa, laakiin 10,000 oo Soomaaliya uusan aqbalayn. Sababta ugu weyn oo sheegana waxay tahay in bulshooyinka Soomaalida aysan isbeddel iyo saameyn aysan ku yeelan bulshooyinka reer galbeedka, asigoo hadalkaas ula jeeday in aan dadka soo dhexgelin oo aan la bedeli karin. Dhacdadan maaha mid cusub. Sanadihii u dambeeyey dadka soo galootiga ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed, ayaa aad diiradda u saameyn. Marar badanna waxaan aragnay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dadka Soomaaliyeed aflagaadeynaya oo wuxuu rabo ku sheegay. Marka arrintani maaha arrin hadda cusub, laakiin waxaa soo badanaysa in dadka Soomaaliyeed si gaar ah loo bartilmaameedsado. Haddaba siyaasiyiinta midigta fog ee dalal badan oo reer galbeedka ah waxay ku doodayaan in Soomaalida ay ku adag yihiin diintooda iyo dhaqankooda, sidoo kalena ah bulsho isku xiran. Sidaan ognahay, Soomaalida dad badan waxaa jiro oo waddamadaas tagay oo saameyn xooggan ku yeeshtay, haddii ahleed dhanka siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Dad aad ugu firfircoonaan nahay, laakiin ayaga meesha u socdaan waxay tahay in la bedelo dadkeena oo ah dhaqanka iyo diintooda inay ka tagaan. Sidaan wad ognahay, heer waxaa la gaaray oo dalkeena Soomaaliya naftirkeeda lagu abuuro dad ka shaqeeya in dadka diintooda iyo dhaqankooda bedela, eena adkaatay. Sidaan wad ognahay, dadka Soomaaliyeed waxaa aas-aas u ah dugsiga Qur-aanka oo dadka aada loogu soo tarbiyeeyo. Waayahan dambena waxaa arkaynay dhacdooyin oo la xumeynayo in dugsiyadii lagu xadgudbo oo waxyaabo laga sheego oo laga shaqeynayo in dadka iyo bulshada loo xumeeyo dugsiyadii Qur-aanka lagu baran jiray. Haddaba Soomaalida maxaa la gudboon si ay ugu gudbaan xaaladan bartilmaameedka ah ee reer galbeedka ay ku wadaan, dalka gudihiisa ha noqoto ama meelaha kale ay ku nool yihiin ha noqoto? Waxaa laga rabaa inay Soomaalida midowdo, ay samaystaan warbaahin xooggan oo ka falcelinaysa doodaha dadkaasi xagjirka wada ee ololahooda siyaasadeed u adeegsanaya dadka Soomaaliyeed. Waa in la helo midnimo, warbaahin xooggan oo ka falcelisa arrimahaasi, iyo dadka Soomaaliyeed inay isku xirnaadaan, iyo sidoo kale inay dhistaan sumcaddooda iyo saameyntooda iyo kaalintooda dalalka ay ku nool yihiin.